Dugaheeda maanta meel ku dhisi, berrina meel kale ku dhisay, meel ay ka dhisantay ilaa. Annaga haweenka Moodikarey haddaana walaalka annaga horta inuu guulaystaan Ilaahay ooga baryaynaa. Hadduu guulaysto waxaan ka baryaynaa horta haweenka meelay ku beecshiraystaan keli inuuma noo yeelo. Annaga round about baan nahay, beecshiradii Ilaahay baaba adduunka kale nooga keeno, round about baan nahay, wayna hor taallaa. Ilaa meeshaan istaagaynan galaaska biyaha ku gadanaynaa mallaan. Ruux Ilaahay adinka siiyaa shaqaysan lahaa, beelu ku shaqaystuuba ka sila. Ninka dhagaxa jabsan islaantiisa hadday ruuxa sokorta ka gato way kasii joogtaa. Reer baa burburi, muxuu ku burburaa lagu dhihi? Muxuu burburi ninka wuxuu reerka ugu biisho? Islaantana waxay sii beebeleen. Shanti kale qaadka isaa ka qaadana meel ay ku gadeen ka silaa. Annaga horta haween haddaan wax godob oo gaar baa saa'id noo haystaa. Haweenta meel ay istaagtay ba la'da. Noloshii hore meelaan cagta dhignaan la'an. Annaga aad baan u xumaynaa. Walaalow, horumarka Ilaahay baa keenaa, noloshana Allah keenaa. Inaad noloshaanada iyo godobtaanada aad gaar u fiirisaan rabnaa.
Helo marka wuxuu qaban qabtaan. Marka Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu si khayraysan uu noogu soo galo oo qayl la'aan ah. Hadduu soo galan, ani kolley Hindiya aan ra'yiday markii li weydiiyo isbeddel weyn inaan helaynan bay ila tahay. Nin walba ilamoonigiis unbuu hadlaa un. Major Deqow hadduu soo galo isbeddel weyn yaa la heli Garissa County. Waayo waa nin hadda horumar raadinhaya, wax inuu bedelo doonhaya. Waa muush hadda nin shaqa raadis ma oo meeshan waa laga sheegay. Marka bilcaanta barabaraha inay ku dhalin, oon inaan loo dhammaanin, dugsi la'aan inaan la ahaanin, mishaar macallinka inuu noo soo fiijinin, in iskuulo noola hagaajiyo, in biyo noola soo sii daayo, madarasooyin in noola dhiso. Bilcaanta qaarkii hataa hadda kabarada ku jirta inay cidda ku dhisan bay ila tahay, waana fadhiyada ee wax ku cuni oo M-Pesa lacagta u soo geli. Saasaan rajaynaynaa insha Allahu. Major Deqow Ilaahay baan baryaya inuu noo soo geliyo. Aad baan ugu faraxsanaa maanta. Qadana maba qadayno, mana hergelno, mana hurudno intuu asaga ka tagaan in laga tangaasiyo. Ilaahay baan ka rajaynaa insha Allah inuu noo soo galo.
Oo sii daran health center iyo biyo la'aan. Waxaan u malaynayay dowlad la'aantii Mudhikaari ka jirtay. Intuu governor uu bilaabay, Nadiif uu soo gelin, governor ugu horreeyay, waxaan u malaynayay Mudhikaari biyaha cabayna, soo sax maaha? Laakiin mataajirnimaa nugula arkay mise ma ogi, markii dowlad saa usoo gasho biyo waa nagala goostaa. I don't know waxa dhacay, ma garanayno. So waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kusoo geliyo.
Annaga Garissa County dhan waan ku wareegnay. Meesha aan tagno, dadka walaalaheena oo reer Garissa hayeen oo calaacalayna mar kasta ugu tegayna, meel kasta ugu tegayna. Isbitaal darra, biyo darra, waxbarasho darra, dhaqaale xuma. Maaragtay, wax dowladda rab inay qabato oo dowladdina ay qabanin, 10kii sano maaragtay, hoos u dhac badan imaaday, yaa meel kastoo is aan la kulmahayna. Marka waa runtii calool xumo wey. Ilaahay inaan barino baa hadda markaa noo cad, sifoo maaragtay aan ooga baxno oo hogaamiye fiican Ilaahay noo sahlo. Waayo hadda ugu dambaysta sanadka soo dhaafay abaar xun baa soo martay, soo ma? Abaar xun baa soo martay reer Garis. Reer Garis 80% waa xoolo dhaqato, soo ma? Intayna hadda meesha taagan kulli dad baa naga maqan, baadiya nooga maqan, soo ma? Maba arkin hadda hal maalin county assembly MPyaasha Garis, MCAyaasha Garis isku imaadeen oo leeyahay reer Garis saan abaar biyo u raadin, ma arkin. MP isku imaadeen ma arkin. Dowladda county wax dadaalayna ma arkin, biyo geeni ma arkin. Marka maya, dadki la doortay waxoogaa cudur xun baa ku dhacay oo dadka maaragtay ay soo fiirinayeen. Marka mayow, hadda waqti doorasho baan ku jirnaa, 20 beri aa kasoo hartay inaad hesho ninkii 5 sano ku xukumi lahaa. Marka bal aan ducaysano oo dadkii shantii horena soo mareen iyo dadka hadda dooran doono inay laba dad oo kale ah oo maaragtay kala fiican, kala weji in Ilaahay nooga dhigo. Soo saas maaha? Dee arrinta waa la wada samaysay. Cause meel fiyow male, Ijaara ma fiyow, Dadaab ma fiyow, Madogashe ma fiyow, Balambala ma fiyow, Garissa Township ma fiyow. Marka de maxaan samaynaa? Marka isbeddel inaan raadino oo maaragtay, sidaan maaragtay maslaxadeena guud aan ku heli lahayn inaan ka shaqeyno muhiim ah. Saas maaha? Reer Modika, maanta waxaa maaragtay taariikh 16 sano, 24 beri xaska soo hartay. 24 beri go'aankii aad qaadato taariikh 9 bish 8aad, go'aankii aad qaadatid 25 sano lagu hogaamin doonaa. Marka shantaas sano maanta kuuraha codayn waa inaad fiirisid oo inta ka fiirisid, inta ka fiirisid, waa see way.
Marka qofkii aan dhihta ayaga u qalmaa. Waan kasay dadka taagan sooma? Dadka taagan waan kasay soomaho? Deeqow. Moodikaas oo 2013 ka hor biyo soomay lahayd? Maanta biyo may lahayd? Dadka taagan yaa way?
Deeqow baa ugu fiican, wax kale naga daa.
Deeqow ugu fiican sooma? Haddii meeshaas waa ku noqon marka. Soo maha? Dad maxaa jira ma aragtay waxoogaa sheeko sheeko hoose iyo kanaa soo gelay waxyaalahaas. Annaka reer Gaaris leenahay qabiil wax la dhaho dan nooma, sooma? Maxaa dan noo eh danaheena guud. Maxaa dan noo annaga isbitaal helno, iskuul helno, sida maama sheegtay madrasa helno, meel lagu ganacsado helno, amni helno, sooma? Annaga danaheena waa dana kale ma qabno. Qabiil wax mu tari? Soomaaliya siday qabiil iskugu haystay, Daarood iyo wax aan sheeg aan ka sugayn way intay sheegeen. Yaa marka dambe intay soo ururteen, warnayow, qabiil waan abuurnay soo uga baxnaa. Heese iyo baleex bay qabtay marka dambe. Hasaa kate maxaa arkay heestihii nagadaaya qabiil oo qaran baan waxyaalo badan akhrinay. Marka heestaas la raadiyo, reer Gaaris qabiil aan iska dhaafno. Ma maqasheen?
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye. Markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaaqiyo wanaagkii bilaabi lahaa, bulshadiyo dalkana baylah tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Waxaa ogaatiin siduu uu sheegay Nuur miyuu ahaa ninkii yidhi baybka meesha uu maraya aad beertaad ku wadato. Soo saa ma adi aa wadato, adi aa wadato maan dhexda u fariisanayna. Soo saa maaha? Ma intaa un? Waa intaa. Maxaa yeelay baahida adigu haysato anigana way haysataa. Biyo la'aanta ay sheeganaysa anigana meeshan igu haysataa. Meeshan igu haysataa, xoolahayga baa biyo la'aan ayagana. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ani hadalka kuma badinayo Mudikari. Wax alla waxay lacag goyn. Ma maqashiin? Reer Mudikari, wixii kale ma sheegay, laakiin wax alla wixii shilling uu geyn lahaa, shilling Kenya oo Mudikari u baahanta, way heli Mudikari. Maxaa iga xigaa? Maxaa iga xigaa? Kursigaas oo governor ku fadhiisto Gaaris. Soo saa maaha? Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rabaa, waxaana wiilasha fidno fara badan iska jirtaa, propaganda fara badan iska jirtaa, niman aan anaadeertan aan tartamayna iska jiraan. Waxay ku murmaayiin hebel baa hadleeyey, kii horena wuxuu leeyahay kanaa iga dambeeya hadleeyey, kii horena, kii dambeeyana wuxuu leeyahay kii horaa yaa wax hadleeyey. Waxay ku waafaqsan yihiin inuu wax halawsan, laakiin ninka hadleeyey kala garanaynin. Ayaga baa hadleeyey, soo ma? Marka Gaaris oo dhan bay ku sheegayeen, kuna wuxuu leeyahay adaa hadlaysay, kan kalena wuxuu leeyahay adaa hadlaysay. Waxay isku raaceen inuu wax halawsan. Soo saa maaha? Haddii labadii nin ee ayagoo og inay waxa kuna adaa hadlaysay, adaa hadlaysay isku haysato, inaan talo u dhiibano ma sax ba? Reer Mudikari ma sax ba? Reer Gaaris ma sax ba? Soo saa maaha? Labadaa nin mas'uuliyad baan siinay, ayaga muranka u daayno. Taariikh 9 marka annaga kurada ridayno, adaa hadlaysay, adaa hadlaysay, adaa hadlaysay, adaa hadlaysay, aan go'aan ka gaarno. Soo saa maaha? Aan go'aan ka gaarno. Maalintaas sayto taariikh 9 la gaaro. Ogaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kurada markaad ridayso, waa inaad ogaato waxaa sababta u ridayso. Waa inaad ogaato sababta u ridayso. Sababta waxaa waaye baahida ku haysato sida uga bixi lahayd. Wax kale ma jiro. Wax aan isku nahay iyo waan ka dhalanay iyo waxa adiga baalka gumaan. Waxa baahida ku haysato sida uga bixi lahayd. Ilmaha school feeskiisa, shaqo abuurka, biyo la'aanta, hosbitaalka, waxaas intoo dhan baa ku ridaysaa. Yaynaga noqonin wax baan isku nahay iyo kan baan isla ahayn iyo taas iska dhaafa. Wax baan isku ahaan, hadda haddaa kura ay siinin, wax baan isku ahaanayna, soo saa maaha? Oo dhalinyarnimadu way jiru. Haddaa kura la siiya, haddii la siinin oo dhalinyarnimadu way jiru ninkii daacad eh. Marka waxaan iga codsanay maalinta ayada kurada ridaysiin, ogaada sababta meesha sanduuqa ugu ridaysiin. Mudikari dad badan oo Gaaris ka imaadaa jiraan oo kura meesha ka rito. Soo saa maaha? Dadka marka meesha wareen annaga reer Mudikari hana dulmina lahaa. Soo saa maaha? Markay kurada soo galeen inay wareen reer Mudikari hana dulmina, maadaama aa marti noo tihiin ee kurada ridaysiin, annaga hana dulmina. Kuradeenna meeshan annaga ninka Meja Deeqo la dhihi baan go'aan ku gaarnay kurada meesha ku rida. Intaana ii sameey, soo saa maaha? Ee kurada ku rida. Annagana waan dadaalaynaa. Mudikari maxaa nidhi? Wax alla waxay lacag goyn ay Mudikari u baahato. Soo saa maaha? Wax alla waxay lacag goyn oo Mudikari u baahato.
Gaari waa keenaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.